Qadan Qaran ninka qabaa waa nin aada u damiir xun. Waa ninka ogolaaday gabadhiisa oo sodoha oo caruuru leh oo sodoha, amba isaga ha u dhasho kuwa waaweyn, amba nin kale ha u dhashay, kolley isagu hadduu hayo uu mas-uul ka yahay, isaga unbaa dhalay oo adeer buu yahay. Ninka ogolaaday waxa weeyaan gabadhiisa inuu nin ajaanib ka ah oon qabin, oon xalaashiisa ahayn, inuu dhundhukado, inan yar ha noqdo, nin weyn ha noqdo, intuu soo qabto inuu dhundhukado. Waa ninka ogol.
Horta gabadh iyo mid baan kuu sheegaya, inaad Qadan Qaran iyo ninkeeda aydoofta khalad bay kugu tahay, sababtoo ah adiga marka kuwa lagaaga baahan horta inaad is asturto. Adigiibaa calooshaada iyo naasahaaga iyo xabadkaaga ka dhex fadhiya. Qadan Qaran qaftuleeda waa isnaan weynaa. Horta aduguna is aragtaa fiicneed, sababta adigu ee Qadan Qaran walaa ninka la yeerin adaaba mala wax weyn, ma fahan? Oo mideeda kale, markaad leedahay sidee bay gurigeed xalfad ugu dhigan karaa, sidee bay, maxaan dhihi jiray, ay dad ugu iman karaan, dawlaad Qadan maaha. Maxaa lisu qof la gumaysto? Maxaa la dhihi jiray, maskaxda lagaga taagan yahay? Waa naag hara, yadaa lacagteeda bixsata baay. Waxaan ku uri, yadaa lacagteeda bixsata, yadaa xalfadaheeda dhigata, yadaa baashaasha. Waa naag, waxaan ku uri, Ilaahay u dhameeye qurux iyo maal iyo, waxaan ku hantiba Ilaahay u dhameeyey, oo si allaala siday doonto inay ku baashaashana awooda, ma fahan? Adigoo waxaan ku 20 jira oo stress la baraaray oo kaju intaa kulaaleegyihiin oo gebigaag, waxaan ku yidhi, adoo 30 sano aan gaarin waxaan jooga horta Qadan ma waa naan intay shaqaysatay, carruur dhashay, nin wanaagsan Ilahay siiyey. Waxaan ku uri gebgeeda dee, waxaan ku uri, Ilaahay u nimceey weeyaan. Oo mideeda kale, adigu lamkada Qadan ninkaas qabaa waa doqon. Waa ma ninkeedaad rabtid? Waxaad ka maseertay nolosheeda? Ma waxaad ka xuntahay nolosha quruxda badan ee bilaa stresska ee waxaan ku uri xorriyadda ee ku nooshay? Miyaad ka maseersantaa? Oo mideeda labaade, haddee waa waxaan sheegsay run kaa tahay oo aad leedahay Ilaahay dartii baan kugu sheegaya, adigu walaa Ilahay intaad ka cabsatid madnaasahan iyo xabadkan iyo calooshan weyn iyo 9-ka bilooda madasulatid, maxaad ku saaray gabadh farxad ku nool, nolosheeda wadata, baashaalaysa, waxaan ku uri magac iyo maalba samaysay, waxaan ku uri dhalinyarada reer Somaliland oo dhan hooyo oo ah, madaxa korkiisa saaran? Maxaa ku daba dhigay? Miyaana jirkaagani kaaga baahnayn inaad jim geyso? Naftaadani miyay walaal kaaga baahnayn daryeel? Ani waxaan kaa dareemaya inaad qabyaaladaynayso, inaad ka xuntahay heerkaas, inaad ninkaa naagtiisa, waxaan kuri, furudhunkiisa iyo, waxaan kuri, yidhi sida allaalisaa doonto waxa rabaa maalkanaanaya iyo qaad aduma sida allaalisaa doonto u noolow, sankaa taag kaflanaya kaa daba hadli ninka yidhi. Horta waad ka maseersantaa, sababta shan iyo shan jeer iyo lix jeer wax ka badan baa lagu soo furay. Guurkiyo ku hagaagaad weyday, guur ku hagaaga ayaad walaal weyday. Waxaad uga maseersa haway gabadha farxadda ku nool, nolosha heerka sare ku sugan, ninka baariga haysta. Walaal ducayso, Ilaahay nin baariga sida Qadan Qaran oo kale ha ku siiye. Ducayso walaal, ducayso baan ku nidhi. Ilaahay baa raxmadda furan ka Qadan Qaran iyo midka wanaagsanba bixiye. Ha ka masayrin gabadha nolosheeda walaal, ma fahan? Gabadha nolosheeda ha ka masayrin baan ku nidhi. Inaad ku ducaysato weyaan tara, Ilaahayow ka Qadan Qaran mid la mid anigana isii. Sababta ka Qadan Qaranta walaal adig kuma rabo. Naa kaa qurux badan, kaa maal badan, kaa magac weyn buu haystaa. Adigu kuma soo eegaya ninka isaga ahi, waxba ha aflagaadaynin. Adigana waxaan ku idhaahda, waxaan sheegaysa Ilaahay dartii baan u leeyahay, run kaa tahay. Ilaahay dartii waxaa kaaga fiican waadigansi soo kaawiyey, aroosida yimi, naasahaagay muuqdaan, xabadkaagay muuqdo, gacmaha inta laaday ku muuqdaan, inaad waxaa iska soo asturtaa meed walaal, maadaamaad Ilaahay dartii aad dadka kugu sheegayso ood Ilaahay dartii, maxaa dhihi naag u naxaysa tahay. Adu meeda aakhirada adu mahayn xayta waxaana naasaay, xayta waxaana haloolay, maxay ta waxaan isku wada fadhiyaa nabaaya? Waxaana lagaaga bahay inaad asturto, waa calooshan dadka ka astur, waa awradan qarso, iyada naasiheeda iyo waxaan laakinba gacmaheeda iyo habadka inta leege, ma fahamta ku dhahay? Wajiimkana iska xaadiri, noloshaada walaa stresska ka saar. Dadku way farxaan, way baashaaraan. Noloshu walaalnin maaha haddaad run u qabto oo gabadha haddii la guursado wayna ninku gumaystaa, wayna madaxa kaga istaagnaadaa, wayna amarkeeda qaadataa, wayna, maxaa dhihi kaliga ninka ka dambaysaa. Walaa saas maaha. Haddaba noloshu waa lagu farxaa, waa lagu qoslaa, waa lagu baraaraa, waxaa lala waxaa doonaysid baa la sameeyaa, Ilaahina waa la caabudaa, ma fahan? Laakiin adigii walaalo ayaa naasahaagi bannaan yihiin, calooshaadi bannaan tahay, xabadkaaga halkan yaalla, mise doonta Qadan Qaran iyo ninkeeda isku faraxsan, wax guri 20 sano wax ka badan wada nool inaad walaal ka helish nawala, miyaadan isku xishoonayn? Miyaadan qof, waxaan ku uri, nafteeda unaxaysay miyaadan hayn? Waxaan kaa laalaaday miyaan naasa ahayn? Waxaan ii muuqday miyaan calooshaadi ahayn? Adiga naftarkaaga hotel basaa ku joogtaa. Intaad baxday gurigiina ka baxdo, marada khafiifka xalatooda aroos waxaad aaday hoteelo walaasa dadka calool weyn soo tustay iyo naasa iyo baraayay soo tusaysa, mise nimanka kala eega, ma fahantay? Adiga ninku ha ku siiyaana waad weyday, midku qabo caadi ku qabaad weyday, mid kula noolaadaad weyday.
Kadantarana walaa kaama weyne, way shaqaysato maalka, caruurna way dhashay, iyadna way shaqaysatee, shaqayso. Mafaan naagta ka durdhamow, axbaha iska dhigay. Naag Ilaahay darti xusheys, Ilaahay darti waxay ma sheegaysa, wada qabyaaladaynaysaa. Waxaan ku wuri naasaha waaweyn iyo calooshaasaad la duldhacaysaa dadka, ka durdhamow baan ku leeyahay. Kasiiseed yahay kaniisku dhalay ee labada dhil la iska dhaleen ee shukshuukada ah waad garatay soo maa? Baynaaya calooshaana asturo, naasahaana meel saaro. Waxaa kaa laalaaday ah kuri, waxaan ku uri biskantan si fiican isaga xir, shakshuuko.